Ee waxay sheegtay sanado ka hor cunug far macnihii suulka iyo farta dheer murdisada saasay dhihi jirtay, murdisada ayuu ka maqan yahay, murdisada wiil ka maqan ayaa iga maqan. Haddaba sanado ka hor bay sheegtay hooyada macnihii wiilka farta say uga go'day ama haddayba sheegtay saarta u dhig. Laakiin Xasan Farey isagana isagaa 10 sano ku dhowaad ka hor sheegay baa la yidhi farta goortay ka go'day iyo siday uga go'day. Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi fartan bumbo ayaa iga jartay uu yidhi baa la yidhi. Marna wuxuu yidhi baa la yidhi xabad lasoo tuuraa iga jartay. Fartii macnihii qaabkay u go'day walaalkeenna ay uga go'day waan baranay. Waxaan aadaynaa yacni hooyada farta say u go'day siday u sharaxday iyadana. Hooyada waxay dhahday aniga fartaan wiilkayga anoo naas siinaaya naaska u dhigay, naaskaas ma qabanayo miyaa ninkan? Subxaan Allah, naaska anoo u dhigay farta infection baa ka galay, way bukootay, bushay baa galay, decay way dhacdaa Soomaaliya, sangal baa jira, geeluu ku dhacaa, macnihii lugta kankara way kaga dhici kartaa qofka, macnihii farta bushay baa geli kara, fartii bushay baa galay. Fartii bushay markuu galay, maadaama xanuunka uu faafaayo oo jirkiisii qaybaha kale uu ku faafaayo, hooyadu naxariisteeda jacaylka ay cunugeeda u qabto maadaama beerkeeda uu yahay, fartaan ha waayo intii isagoo dhan naafo uu noqon lahaa ama la waayi lahaa. Sidaasay ku fakadhay hooyo. Hooyo markay sidaa ku fakadhay farta saasay macnihii u jartay. Wayna dhacdaa mararka qaar qofka hadday lug kaankara ka gasho waa laga jaraa. Xaasidnimona ma ahan, waa badbaado. Tusaale balayska hadda adoo fayow balayska Yurub ama America waxaad rabtaa inaa isdishid, bridge inaa iska tuurtid shakhsiyadaada. Markaad rabtid bridgeka inaa iska tuurtid, balayska uu ku arko, balayska wuu ku toogan karaa, luguu kaa dhaawici karaa, gacanuu kaa dhaawici karaa, si naftaada ay u badbaado. Ma fahmaysaa? Marka fartaan la jaraayo dad baa waxay dhaheen Raxweyn waa xaasid. Maxay xaasid ku tahay? Cunugan fartay ka jareen, cuqdadaasu macnihii hooyadiisii uu u qabaa, uu u inkirayaa. Sidaa uma dhigna. Mararka qaar qofka waa la gubaa isagoo yar, calooshaa laga gubaa, macnihii waxaa laga gubaa ma arkayse macnihii madaxa. Rasuulkana dabka inuu dawo yahay wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida culimada aan ka dhagaysanay. Marka dad fara badan oo waxaad arkaysaa caloosha ka guban, dad fara badan oo waxaad arkaysaa macnihii gubniinka kala weyn madaxyada ka guban, dad fara badan oo lugta ka go'an oo xanuun ku faafi lahaa jirka oo dhan macnihii protection lagu sameeyey. That's normal. Marka sidaasi awgeed hooyada waxay dhahday farta saasaan u jaray, isagoo yaraha laga jaray si loo badbaadiyo. Isagana muxuu yidhi bumbo ayaa igaga qaraxday kala haadkii 91-dii meelahaas. Okay, waxaanu dhahaynaa bombada, anuu ciidanka aad uma garanayo, laakiin bombada waan garanayaa. Garanayd canuuniga midda cad intaba waa arkay, sida loo ridaayana macnihii waa garanayaa, inkastoo la iga badiyo. Bombada marka yacni qof ay ku qaraxdo, waan aragnay burburkan caruuro intay bumbo soo qaadeen oo ay ku gargaraaceen bir ku qaraxday, waan aragnay tuulooyin fara badan oo Soomaaliya. Ilaan dowladdii Siyaad Barre markay dhacday hubka waxaa weeye sidii xaabo oo kale ayaa loo guran jiray. Caanooleyda markay caanaha keenaan magaalada ay noqonayaan bambooyin ay iska qaadan jireen, macnii dhiisha caanaha lagu keeni bakhaaradii maadaama la ballaqay bambooyin ay ku xaabsan jireen, aqoon looma lahayn. Xaafadda marka la geeyo ilmihii ay gargaraacaya xaafaddii o dhan eber. Waa kan mayga uu leeyahay caanooleydiisii caanihii markuu kuwa maya caano baadiye ka keenay 91-dii, caanihii magaalada markay keeneen oo laga iibsaday way noqdeen, ilan dhiishii way wadaan, ma ogtahay, weli gacanta ay ku wadaan. Maxay marka ka soo buuxsadeen bambooyin. Marka dadka caanaha gataa mar walba jiidadka agtiisay macnii degayin ama ay fadhiistaan, waxay fiirsadaan qofka caanoleyga caanaha soo wada. Marka caanoleydii oo magaalada ka timaaday kuwa waxay yidhahdeen caanamaa wadda aan kaa gadanay oo soo haray. Mayuu yidhi, maxaa wadaa? Bukur naarka buutoo wada uu yidhi.
Bukur waxaa la lahaa dhiishaan yarta ah oo gacanta lagu qaado. Naar waa bombo, naar kabuuto wadaa buu yidhi. Macnihi naar waa naar, macnihi dhiil naar ka buuxdaa wadaa buu yidhi. Bambooyinaa ii buuxa, hala arkaa la yidhi, bambooyinaa u safan. Horta bambooyinka sidaasaa loogu dhammaanayay. Dad badan oo bambe ay la kacdo waana aqaan hadda nool. Waay, bombada uu sheegay in farta ay ka cuntay ayaan eegi doonaa. Bombada marka gaanjada laga siibo waa in la tuuraa sideedaba. Sekenno ayaad hayn kartaa, laakiin haddaad sii haysid aday kugu qarxaysaa. Okay, bambadan marka ay ku qarxayso Xasan Farey ama AJ, hal far keliya may goosanaysaa? Su-aal baan weydiinayaa dadka. Bambada say u dhisan tahay? Bambada lakab lakab bay u dhisan tahay, firriyo kala duwan, iskuweerayna u baxdaa. Iska jiryaa, bambada sida AK-47 la tuuray saan uma baxdo. Dabajeexa ugu daran, midka shiinayska saasuu u baxaa, xabadiisi taraweerso saasuu u baxaa. Bumbada markay qaraxdo 300, Pythagoras waa taqaanaan xisaabta ama Pythagoras, qof walba suu u yaqaano, 360 degree waay. Saasay u samaysanta bambada. Dadka militariga way garanayaan, ani military ma ahi, laakiin wax yaraan ka aqaanaa. Saas wareegay u baxdaa, xataa uma baxdo 180 degree, 90 degree uma baxdo, 360 wareegay u baxdaa markay qaraxdo. Waxaana loogu talagalay wixii meeshaasi jooga isku si in ay feeraha uga gasho noolaha. Waay, haddii bombada ay ku qaraxday, horta hal far keliya macnihi ma maqnaan lahayn. Waxaa maqnaan lahaa gacanta ama gacmaha, faraha shanta ama 10-ka, xabadka, wejiga, indhaha, madaxa. Inkastoo qoraal rabi yahay, bamba kugu qaraxday, Soomaalidu carruurtu way ka heeseen, waxay dhaheen: "Bamba qaraxday baaruud maale." Xabadda baaruud ay leedahay soomaan, laakiin bomba ka waran? Bomba qaraxday baaruud maale, saar sideed am 16. Marka bamba waxba kama haraanba. Horta qodobka ah bomba ayaa farta iga goysay waa been. Baaritaan marka la saaray, qalinka ku duuga qodobkaas. Farta bombaa iga goysay, Xasan Faray hadalka uu leeyahay social media uu ku jiro aan daawaday waa been. Waxaan qalinka ku duugaynaa hadalka hooyo ay leedahay, macnihii wiilkaygii nabaraa kaga soo baxay isagoo yar, saasaan uga jaray nabarka intuu jirkao dhan ku faafi lahaa. Horta qodobkaasi maamadaa ku guulaysatay. Way dhashay iyo ma dhalin weli kuma dhin aniga, laakiin hadalladan qiimaynaynaa. Okay, Faray wuxuu yidhi ugu dambayntii DNA waa diiday. Sababtuu u diiday marka Soomaali ay weydiisay kiiskan maadaama culus yahay, haddana wuxuu yidhi, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waan ogolahay, laakiin 100,000 oo dollarka Maraykanka waa in la isiiyaa." Maxaa lagu siinaya 100,000? Why? There is no reason to be given 100 US thousand US dollars. $100,000 sabab lagu siiyaa ma taala meesha. Wiilkaagaan ahay ama ma ahi, easy. Okay, 100,000 oo dollar cabsigelin bay ahayd. DNA waan ogolahay, haddana wuu ka noqday. Saddexdaasi calaamadood, waan diiday, waan ogolaaday iyo waan diiday, waxay tusaayaan, ma arkayse, macnihii qalqalka ku furan wiilkan Xasan Farey AJ inuu been sheegaayo. Hooyadana qodobkaasi ay ku saxantahay, ay leedahay: "Aniga wiilkaygii xoolo meeshan uma soo fadhiisanin e, laakiin inaan helaan rabaa, hadduusan ahayn hay qanciyo." Hooyadaa ku saxan. Qodobka labaad, waxaa la yidhi wiilka hooyadiisu waa Mareexaan. Wuxuu yidhi: "Hooyaday waa Mareexaan." Mareexaan ha la raadiyaa la yidhi, yay ka tahay? Soomaalidu waa istaqaanaa. Hawrarsame miya ahaa? Reer Yacquubaa la sheegaya marka. Hawrarsame miya ahaa? Intay joogtaa Maraykanka? Saasaa loo raadiyey, waa la waayey. Wuxuu soo dhejiyey: "Aniga ayeydeya Mareexaan ah ee hooyaday Mareexaan maaha."
Meeshaasna macnihii iska hor imaad ama contradiction a ku jira. Haddana hooyaday waa Raxweyn uu yidhi mar, sida nalo macnihi nala soo gaarsiiyey. Hooyaday waa Mareexaan mar, hooyaday waa Raxweyn mar, ayeydey ayaa ah macnihii Mareexaan. Hooyaday waa Mareexaan, haddana afka Mayga way taqaanaa, no problem. Af Maygu waa af Soomaali, sida ma arkaysa macnihii maxaaga qof walba ugu hadli karo, dastuurkay ku qoran tahay. Waa af Soomaaliga, dastuurkayba ku qoran tahay maya maxaa. Marka qofka isagoo Daarood ah, isagoo Hawiyaah, isagoo Raxweyna, isagoo Dir ah, isagoo Danwadaag ah, may wuu ku hadli karaa, not big deal. Mareexaanka Gado deganba macnihi maayay ku wada hadlaan dal iyo dibad inta badan. Marka yacni hooyadii mar Mareexaan noqotay, mar noqotay Raxweyn, mar noqotay ma arkayse macnihii mid aan la aqoonin. Hooyadii waa la waayey. Hal maraa waxaa la yidhi way soo hadashay, duqdaada la hadashiinaa la yidhi. Hanjabaaday ku dhammaysay markii la yidhi DNA geedkaa gaadhaan mira ka goosta, wiilkan anaa dhalay. Amba waa dhihi karaa intaan cod macnihii taleefon intaan soo diro, wiilkan anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Hadda aniga Aadan Ingiriisa macalinka lugay waxaan dhihi karaa AJ anaa dhalay, laakiin taasi ma saarayso. Kow, aabbihii aaway? Maraykanku joogaa layidhi, lama haayo. Haddana waxaa la yidhi odayga aabbihiisu waa nin generaal ah oo la yaqaano, Cumar Maxamuud ah, oo sariir saaran. Haye waayo, waa la keenayaa iyo sidii loogu maqnaa. Maya, lama keeni kara. Sababtay tahay aabbihiisu dad badan buu laayay, in la ogaada lama rabo. Dagaaladii sokeeyuu dad badan baabah ka soo dhigay, maadaama dad uu soo laayay in la ogaado lama rabo. Marka sidaa awgeed lama keeni karo. Waaya, odaygu marna Maraykanku ku nool yahay, marna macnihii Gaalkacyuu ku nool yahay miya? Isla isagii koree degee usilee koree degee daanyeerko koree degee ay tiri gabadhii, usilee koree degee daanyeerko, the same isaga keligiisii. Gaalkacyana wuu jiifaa, sariiruu saaranya. Maraykankana isla isagii lee jiifa ama jooga, lamana hayo. Waa macaan amba waa qaraar, hadba waa siduu kuugu soo maree. Xisaabta markay meesha marayso, niman Majeerteen ah ayaa idaacadda yimaade. Waxay dhaheen wiilkan hala difaaco, waa inaan laandheeraynaa. Ma arkayse, waa ka wiilkeenna 4 milyana daawata, inna lagala wareega ma ahan. Waxaase casabiyad waay. Meesha waalid baa jooga, noo Raxweyn, noo Hawiye, noo Daarood ma taagna, hooyaa taagan meesha. Okay, hooyada wax uma fiirin dadkaasi. Waxay dhaheen abtiraa loo samaynaya. Waa loo dhiibay isagii, sheegaa la yidhi. Haye, shee yaa ku dhalay? Macnihii sheeg. Wixii o dhan oo isku qasay, wax laguu soo dhiibay oo combyuter laga akrinaayo dabadaba u akhriyey. Majeerteenkii macnihii kuwii awal taageerayay ayaa ka hor yimaaday. Waxay dhaheen warka wuu naceebay, ma la difaaci karo. Marka sheekadii maaragtay Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Xasan suu u difaacayay bes waa yidhi. Markaa way dhammaatay, si loo difaaca male. Xasanaad difaacaysaa, saa u difaacaysid madaxweynaha macnihii maamul goboleedyada ma diidana, dastuurku wuu dhowr saa u leedahay, keli baa lagu keenaya isagoo iska hor imaanaya. Marka see lagu difaacaa buu yidhi. Marka Majeerteenkii waxay dhaheen nimayow, ma arkaysa macnihi run ma idiin sheegnaa? Haa, beentii way shaqayn weyday. Qoyskan qoys ma arkaysa dhaqaale doonaya maahan. Baarlamaanka Jubbaland ninka guddoomiyaha ka ah ilma adeerro way gabadhan. Wasiirka ma arkaysa xanaanada xoolaha ee federaalka Xasan Eelay walaalo waa islaantan. Xoolo Ilaahay uu u dhiibay sanooyin ka horeyna sidaan macnihii wiilkeeda u raadinaysay. Wiilkan haddaan difaaci lahayn, Majeerteenkiya waxay leeyihin nimayo annaga waan isnaqaanaa e, reer Cabdilla waan naqaanaa, Cabdiweli Cali Gaasaa ka dhashaye, raasaskooda waa la yaqaanaa e, aaway ninkan hooyadiisii, aaway ninkan aabbihiisii? Tusaale ani hadda haddii laigu dhego iyagaa dhahay macnihi marka ugu dambaysa macnihii waa keenaya hooyaday, waa keenaya macnihii waalidkayga, walaalahay, aabbahay, kulli. Macnihii waxay dhinta way dhinteen, laakiin macnihii raadka iyo tuulada iyo xaafadda iyo jabadka waa la yaqaanaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay waan keenaa hooyo, waa keenaa aabe, waa keenaa, haddana lama hayo. Wuu soo noqonayaa, ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay, Puntland waa gob, saasuu leeyahay Majeerteenkaa dhahay. De taana macnihi ma anfacayso, hooyaa cunugeeda macnihi u baahan xaqaa loo ba Majeerteenkiyaa leh.
Idaacadday yimaadeen, nimanyow reer Cabdilla waa naqaanaa ama reer macnihi reer Cabdiweli Cali Gaas, Cumar Maxamuud, ninkan macnihi yaa dhalay? Iyagaa isweydiiyey, waa la waayey nag. Okay, hooyadiisa la baadi goobo, lamaba hayaba. Okay, lacagaa dad la soo siisiiyey oo idifaaca la yidhi ninkan Majeerteen ha la dhaho. No way, wixii waa laisaga daba yimaaday, ceeb baa timaaday. Qaaraa ka noqday xataa idaacadda intay yimaadeen ay dhaheen naga raalli aada Raxweynay, khalad baan galnay, sheekada fuusto Hawiye ay soo tuureen ama ay soo dulundulceeyaan aan u malaynaya, fuusto way ka weyn tahay arrintan. Hooyaa taagan meeshaan, Daarood way ka weyn tahay, Raxweyn way ka weyn tahay, Hawiye way ka weyn tahay, maamaa joogta. Hooyaduna Majeerteenkaa dhahaya, hooyadana caruurteedu way taqaanaa, hooyo cunugeedu way taqaanaa, hooyo ubadkeedu way taqaanaa. Dareen waxaa jira hooyada ubadka ku jiidaaya, waalidka dareen ubadka ku jiidaaya, hooyii aabbaba, macnihii cunuga aad dhashay macnihii dareen kugu jiidaayaa jira, inaad dhashay dareen kugu jiidaaya. Hooyana saddex jeerayba aabbaha kaga xaq badan tahay. Haddii marka mukulaasha ilmaheedu taqaano, haddii digaagadda ilmaheedu ay taqaano, haddii macnihii lo'da ilmaheedu weysha ay taqaano, haddii hasha ilmaheedu ay taqaano, war haddii ma arkaysa maroodiga ilmihiisa uu yaqaano, aan caqliga lahayn, ruuxda aan lahayn, macnihi ruuxda aan lahayn aan dhihi lahaa, yah, sideed moodaa marka bani aadan thaqalayn seed moodaa? Ma hooyaan ilmaheeda garanaynin? Dhiiggaa soo jiidanaya xifaaltanka qabiilka Daarood iyo macnihii Raxaweyn iyo Hawiye. Marka aan ka imaano, hooyaa taagan meeshaan, meel loo baxsada male. Si kasta oo qof loo soo kiraysto ma shaqaynayso. Marka Majeerteenku waxay leeyihiin, war wiilkan haddaan annagu nahay waalidkiisii Maraykankay joogaan, haddii aa ku doodeen gudahoodaa dhahaya, war heedhe Majeerteeno waan isnaqaanaa e, qofkeenna oo lagu dhegay waalidkiisii toddobaad ma aamusnaadeen? Walaalihiisii toddobaad ma aamusnaadeen? Islaantan, hooyadan cunugan laga jeexay weeye, gabdhahan cunugan laga jeexay waay. Yaynan been isu sheegin. Ma arkayse dadka aan raalligarayno, hooyadan ma arkayse macnihi wiilkeeda ha loo celiyo. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Balaas waxaa ku dartaa marka caddaymihii kale ee lasoo helay, dadkii Kenya uu ma arkayse la joogi jiray, 2000 guriga la yidhahdo 2000-ka la joogi jiray, dugsiga dadkii uu la dhigtay, ilmihii uu la dhigtay, ninka Qur-aanka aad u yaqaana meeshaasuu ku soo bartay. Waxay sheegeen in cid Majeerteena uu la joogay, laakiin Raxweyn inuu yahay. Annaga aan ku xifaaltayn jirnay, aan dhihi jirnay macnihii eelaayow, macnihii isagana uu dhihi jiray waan ahay Raxweyn, Buurha Kabaan ka imaaday. Waaya, qodobka marka macnihii kaasi haddaan ka gudubno, waxaa la soo saaray dad hay-adaha u shaqeeya oo ma arkaysa macnihii diiwaangelinta oo ururin jiray agoomaha ilmaha dhumay. Sawiradiisii ayaa laga soo dhex saaray inuu ahaa nin xarago badan, inuu yahay nin istirtir badan, macnikaysa macnihii Buurha Kaba ka yimaaday uu sheegan jiray. Cadday intaasoo dhan waxay xoojinayaan hooyadan warkeeda. Intaas waxaa sii dheer, isagaa afkiis ka yiri muuqaal aan arkay in Puntland, gabar Puntland ka timaada inay caawisay Xamar. Sababta gabar Puntland ka timaaday anoo macnihii Xamar jooga ayaa i caawisay uu u leeyahay maxay tahay hadduu yahay Majeerteen? Su-aal. Horta xilligaasi Puntland 91, 92, 93, 94, 95 Puntland ma dhisnayd, ma jirin Puntland. Maamulka Puntland waxaa la dhisay 1998-dii, shirkii Qaahira lagu qabtay ee ma arkayse Aadan Gabyow iyo Cabdilaahi Yuusuf ay ka soo xanaaqayeen, xilligaasna Salballaar ay ka dagaalamayeen gobolka Baay, Bakoolna laga soo saaray lacagtii kunkunka baakooradda ku sawirnayd Baydhabo ay kala soo degaayeen Xuseen Caydiid iyo tiimkiisii, oo ay dhahayeen shirka waxaa loo rarayaa, macnihii shirka Qaahira Baydhabaa loo rarayaa buundadii nabadda. Biyo badanaa da'ay markaasi, waxaa kala go'ay Wallaweyn, Buuraha Kaba iyo Xamaraa kala go'ay, kala wareegaa jiray ani Soomaaliya.